Haweenaha ku dhaqan degmada Qorlugud gobolka Buuhoodle ayaa ka mudaharaaday islamarkaasna ka gilgishay shaqo joojinta lagu sameeyey Doctor Qadan Siciid Nuur Qoorbaxay oo ah mas-uulka ugu sarreeya xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Qorlugud, kadib markii lagu eedeeyey inay u ololeysay wakhtigii xisbiyada dalku kambeyga ku jireen. Haweenka gudoodsan ayaa ku tilmaamay inay tahay Doctor Qadan Siciid shakhsiga Ilaahay ka sokow la baxsaday dadweynaha ku dhaqan degmada Qorlugud wakhtigii uu ku habsaday xanuunkii shuban biyoodka ahaa, iyada iyo hablaha ka howlgala xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Qorlugud.
Haddaanu nahay degmada Qorlugud, haweenka Qorlugud, kuwa dhalaya iyo kuwa uurka leh iyo kuwa waaweyn ee maxaa dhahdaa dee ka horreeyey ee dee magaalada degaankeeda ah, waxaanu sheegaynaa caafimaadku meeluu jiro iyo meeluu joogo. Marka hore caafimaadka meeluu joogaba waxaanu leenahay hambalyo. Mar labaadka waxaanu u sheegaynaa inantaa Qadan Siciid Ismaaciil inay tahay. Waxaanu caddaynaynaa markii abaaruu yimaadeen ee cudurku yimi, haddaan hablahaasi joogin inaan ragna dumarka xilkooda ka bixin, Ilaahay baa ka xilbixi lahaa. Hablaha maanta dembi umaanaan qoodayn, dallacaad baanu u qoodaynay hablihii bahda caafimaadka ee halkaa joogay ee noo yimi ee noo shaqaynayey, hadday xagga dhalmada tahay, hadday xagga tahay maxaa dhahday caafimaad. Waxaan ku leenahay wasiir, adiguna waad mahadsan tahay. Magaalada wixii dembiga ku soo gaadhsiiyeyna qoodhiyo xaraaraa tahay, waa lays wada laalaadsanaya. Ilaahay baanu kugu dhaarinay oo Ilaahay baanu kugu dhaarinay oo Ilaahay baanu kugu dhaarinay, ha qarinin dadkii beentaa kuu keenay ee inantaa ka been abuuray ee eedeeyey. Haddaanu haweenkii Qorlugudnay waxaanu leenahay waa been, ma dhici karto, ma dhici karto. Naa miyaa cidda naa dacwo miyaa ka qabtaan? Ma dhici karto.
Inantayada Qadan ee xanaanada nooga ahayd madaxda ee joogtay, waxa weeye nafaanu dhaafsan karno mid cusub iyo mid hore u joogay, midaanu dhaafsan karnaa midna ma jiro. Inantaasoo aad iyo aad iyo aad bay nooga shaqaysay magaalada. Intii inantaa la keenay ayay magaaladu shaqaysay, xanaanadu shaqaysay, caafimaadku shaqeeyey, nolosha aanu wax kaga aanu ka tirsanno, aanu nolosha wax ka soo gallay. Intii hore nolosheeda waxba u dhinaa. Waxaan u sheegayaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xaaji Axmed Kaar, waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsantahay haddaad inantii noo soo celisay. Aad iyo aad annaga saaka kacdoon weyn baa jira magaaladeeda, mudaharaad baa ka dhacay. Halkan aan taagannahay mudaharaadka intii aanu isli muhiimiyadda waa ugu dejisan yihiin baanu halkan keennay ku hadlaynaa. Dhalaydii 3 casho meeshu way naga xidhnayd, ilaa maalintii talaadadii way naga xidhnayd. Intaana waxay u xidhnayd mudaharaad Qadana bay u xidhnayd. Walaa Qadan walaa maxay haytay Amuun walaa mid kale midna ma ogolin in nalaga bedelo, meel cid kale in naloo soo bedelona ma ogolin. Inantayadiina sidii naloogu soo ceshay naloogu soo cesho.
Ka jirta maaha, kumana qanacsan haddaan nahay degaanka Qorlugud. Waa boorabagande, waa wax la sameey, waa waxaan jirin. Miyaynu ku qanacsannahay haddaynu nahay degaanka Qorlugud? Miyaynu isku raacnaa? Qadan maanta darajaanu la doonaynay, si wacan baynu ugu shaqaysay, si fiican bay u shaqaysay. Ilaahay ha darajisiiyo. Wasiir, adna sheekada haddaad ka noqotay waanu ku qanacsannahay.
Geesta kale, xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye degmada Qorlugud, cuqaasha deegaankaasi ka soo jeeda ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado in Doctor Qadan Siciid Nuur Qoorbaxay loogu abaalgudo in shaqada laga joojiyo iyadoo la ilaaweyn wakhtigii xanuunka shuban biyoodku ku dhacay degmada Qorlugud. Qaybtii lixaad kaleed ee kasoo qayb qaadatay.
Bartaan ku hadlayna waa degmadii Qorlugud, anoo ah xildhibaankii golaha deegaanka ee Buuhoodle Axmed Xamdulla Muuse. Hawshaa waxaan u caddaynaynaa isuduwaha Togdheer iyo wasiirka caafimaadkaba Xagla Toosiye inay hawshaasu been tahay oo been abuur tahay oo bahda caafimaadka ee degmada Qorlugud haddaanay joogin diraacdii dhawaad markii xanuunku dhacay aanay dadka waxbaba ka hadhin.
Arrintaa haddaanu nahay degmada Qorlugud aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablihii aan caafimaadkuba nooga horreyn iyo bahda caafimaadka oo dhanba in la dacweeyo oo dacwad weliba aanan raalli ka ahayn lagu dacweeyo, aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay degmada Qorlugud iyo mas-uuliyiinta degmada Qorlugud. Waxaan u sheegaynaa cid kastay qusayso iyo wasiirka caafimaadka, gaar ahaan wasiirka caafimaadka, inaan arrinta noocaasee arrinta lagu soo eedeeyey Qadan la yidhaaho, gaar ahaan Qadan Siciid, inaan wax alaaliya wax ka jiraa jirin.
Waxaa waxba kama jiraan haddaanu nahay cuqaasha degmada Odayaasha degmada, xildhibaanadooda, kulli ahaanba arrintaa haddaannu hoos ugu daadegnay oo u baadhnay, waxba kama jiraan. Inantaas waa iyo hablaha kale iyo inanta kale waa hablo ka adag shaqadooda, waa hablo degmadu ku kalsoon tahay. Wasiir, waxaanu kuu sheegaynaa kuturkuteenkaa ku soo gaadhay waxba kama jiraan. Adiguna haddii aad ka noqotay, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Ayaa la iga ducaalay telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Qorlugud, Buuhoodle.